Xalfad si weyn loogu soo dhaweeyey Wasiir Cabdikariim Jaamac Dalmar oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka UK. Xalfadan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda UK ee Khaatumo ayaa si weyn looga hadlay waxqabadka wasaaradda waxbarashada ee Khaatumo iyo guud ahaanba maamulka Khaatumo. Waxaana xalfadan ugu horeyn daah furay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Birmingham, Injineer Maxamed Jibriil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Sheekh Mahad Xaashi aayaadka Qur'aanka ee uu inoo dooray in nagu dul akhriyo, oo ay aayaadka Qur'aanka ee ka hadlaya midnimada iyo wadajirka. Runtii maanta halkan aynu fadhino oo aada marti ugu tihiin jaaliyadda Birmingham iyo West Midlandka, oo ay jaaliyadihii kalena qaari nala fadhiyaan, waxaan idinku leeyahay soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaynaa si aad u soo ajiibteen inaad qeyb ka noqotaan soo dhoweynta Wasiir Cabdixakiin Jaamac Dalmar, wasiirka waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare ee SSC Khaatumo. Soo dhoweyntaas aad nagala qayb qaadanaysaan iyo kulankaa aad soo ajiibteen, aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa marka hore. Ta labaad, haddii aan in yar dul istaago jaaliyadaha reer SSC Khaatumo oo adduunka meel kasta oo aynu wax ka degannahayba ka dhisan, leh xidhiidh iyo communication iyo isku xidhnaan wadajir ah, iyaga oo laba xarumood oo waaweyn laga manage gareeyo, laga maamulo, Central Europe oo idil oo UK ku jirto iyo Ireland, iyo North America oo mataqaanaa Maraykan iyo Canada ay ku midaysan yihiin, iyadoo ay jiraan qeyb kale oo jaaliyadaha ka mid ah oo ah mataqaanaa Imaaraadka iyo Carabaha iyo Africa oo isku xidhan. Saddexdaa xarumood ayay laga maamulaa. Runtii waad arki kartaan maanta jaaliyadahaasi baahida loo qabo waxa weeyaan xooggii dadka oo dibadda u soo baxay, dhaqaalihii dadka oo dibadda u soo baxay, aqoontii dadka oo dibadda timid, intaba waxaa looga baahan yahay dalka gudihiisii. Runtii halgankii dheeraayaa lasoo galay ee Ilaahay guushay nagu siiyey subxaanahu wa tacaala, waxaa loogu dhabar adeygay oo lagu guulaystay waxay ahayd isku duubnida gudaha iyo dibadda, oo jaaliyaduhu ay qeyb ka ahaayeen, guduhuna uu ahaa qeyb kale oo ballaadhan oo naf iyo maalba ay duldhigeen. Runtii halgankaa isagaa ee lagaga midho dhaliyey maamulka SSC Khaatumo lagu dhisay ee maanta leh institutionadii loo baahnaa ee dowlad maamul looga baahnaa oo dhan leh, golo baarlamaan, golo fulineed iyo golihii sharciyadda intaba saddexdaba lahaa, maxaa leedaa, iyo mataqaanaa maxaakimtii oo intuba ay dhisan yihiin. Aadna arkaysaan shaqada iyada ee la qabtay halka ay gaadhay. Insha Allahu tacaala wasiirka warbixin faahfaahsan inaga siin doona oo caawa aad dhegaysanaysaan.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka u horeysa, madashan qiimaha badan ee mudane iyo marwaba ay ku sugan yihiin, qof walba oo magaciisa iyo mansabkiisa iyo wuxuu madasha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Marka xigta, waxaan rabaa inaan madasha marka horeysa aynu kusoo dhaweyno oo ay ujeedada iyo ajandaha ugu weyn loo qabtay ay tahay soo dhoweynta wasiirkeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, saaxiibkay aqoon-yahan Cabdikariin Cabdixakiim Jaamac Dalmar. Runtii aan ognahay doorka iyo kaalinta uu ka qaatay dib u dhiskii iyo aas-aaskii wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo. Saacatulwasiir, marka hore kusoo dhawow deegaankan. Maaha dee kolley deegaan aanu meesha iyo xarun aanu leenahay iyo dhul aanu leenahay maaha, laakiin waa meel aanu kaaga soo horreynay uun. Marka waanu kugu soo dhaweynaa, sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nala joogto madashan qiimaha iyo qaayaha leh. Taasi waa taa, waa soo dhaweynta wasiirka.
Kelimadeeda labaadna waa jaaliyadeyda reer Coventry oo aanu halkan ku matalaya. Kolley odayaashii dee kelmadan odhan lahaa waxaan u malaynayaa iyana waa joogaan, malaha culays unbaa aniga igaga dhigeen. Dee kolley jaaliyaduhu, kolley West Midland marka loo eego madashan, marka la qiimeeyo mujtamaca ku nool Birmingham ama West Midland, sidii looga mudnaa ama laga doonayey ama kolley ay ahayd inay yeelaan iyo sida kolley madasha ka muuqata, oo aniga waxay la tahay inay farqi u dhexeeyo. Farqigaasina dee ma aha in farta lagu fiiqee, waxa weeyaan ninkii jiray wuxuu yidhi "Anba faydniya waxba hay farin." Waa fariin dee kolley ina wada hor taallo oo qof walba uu dareemi karayo. Taasina waa taa. Ta labaad waxaan raacsanayaa oo aan ku darsanayaa doorka dhallinyarada oo ah iyaduna qodob weyn oo runtii lay xambaariyey, laakiin dee kolley anigu odayaasha unbaama isku ogaaye, iyana laygu daray. Wasiirka maanta inala jooga, doorka dhallinyaradu wuxuunbay ku caddahay maanta meeshan aynuba joogno. Wasiirka maanta inala jooga waa wasiir dhallinyaro ah, waa dadkii wax ku bartay deegaanka iyo dibaddaba. Doorkooda iyo wakhtiyadii waxbarashada ay deegaanka ku qaadanayeenna waxaan rajaynayaa inay ahayd wakhtiyadii ay ugu adkay deegaankeennu ama marxaladaha ugu adag uu ku jiray. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu isagii joogo oo wasiirah oo dhallinyaro ah oo halgankii doorkii la arkay ka soo qaatay, maantana teetalkii iyo wasiirnimadii madasha maamulka ku matelaya. Doorka weyn ee qiimaha leh bay ku leeyihiin dhallinyaradu maamulka SSC Khaatumo. Kuwa u badan ee dhiigga u huraya waa iyaga, kuwa u badan ee furimaha ku jira waa iyaga, kuwa u badan ee haddii eeb idinkeeda leeyahay xilalka iyo masabka u haya ee maanta hogaaminayana waa dhallinyarada. Kuwa laga rabo halkan inay ka muuqdaan oo door weyn ka qaataan arrimaha soo sidan oo kale ah ee buugaagta leh, ee wasiirada imaanshahooda leh, ee xafladaha leh, ee wacyigelinta leh, ee meel kastoo dee tamar iyo taag u baahanba leh, looga baahnaa inay xoog iyo tamar ka qaataanna waa iyaga. Marka doorka dhallinyaradu waxaan odhan karnaa meel wanaagsan buu marayaa, keliyase wuxuu usii baahan yahay dardargelin iyo in maaragtay halkaa lagaga sii dhowaado, oo dhallinyaradu inta ay hadda joogto ay qabteen ama ay sameeyeen intaa inay in kusii kordhiyaan bay u baahan yihiin. Gunaanadkayga waan u mahad celinaynaa cid walba oo madashan timi. Jaalo wasiir, waa ku faraxsannahay mar kale iyo mar saddexaad, kulankaagu waa noo abshir, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Dalmar waa soo dhaweynaya. Horta awalan naga raalli ahaada, odayaashii midhaa goor horay seexdeen oo in lay kalifaba ma ahayne. Marka hore anoo ku hadlaya afka jahliyadda Birmingham odayaasheeda, wixii warbixin ahaa waxaa idin siiyey guddoomiyaha jahliyadda Maxamed Jibriil. Waxaa uun lay soo kiciyey hadal jacayl iyo inaan wasiirka soo dhoweeyo. Waa la qabaa soo dhoweynta wasiirka dhallinyarada ah. Sideedana geel ninkii dhacsaday uunbaa maala. Dhallinyaradu iyagaa dhacsaday guusha ay haystaan. Waxaan u malaynayaa nin 50 jirihii kuma dhiman, mid madfac ku dhacay mooye. Miyuu golaha idinkaga dhintay goobta? Midda madfac ku dhacay oo madaafiicda jaac kadiye iyo Allaha u naxariistee, kuwii madaafiicdu iskaga dhacaysay mooyaane, goobta way yaraayeen nin 50 jirahoo ku dhintay ama 60 jir. Raggan wada gadhcadayaasha ah ee dee meesha fadhiya waa raggii uun lafta la soo meermeeray, halkan Yurub la soo galay. Marka guusha aad dhacsateen xaq baad u leedihiin dhallinyaradiinnu inaad haysataan. Way idinku baraarujinaynaa inaad sii wadaan. Dowladaad leedihiin baad haysataan, aydaan marti ka ahayn. Waxaan u malaynayaa golaha wasiirada ee maamul goboleedyada ugu dhalin yar weeye, saan u malaynayo waa kuwa ugu dhalin yar. Waxaa kaloo dhan inta badani waa rag waaweyn oo kolley 50 iyo wixii ka sarreeya iyo qoladaynu walaalaha nahay SSDF yadii iyo muxuu ahaa qolada kale jabhadihii iyo, laakiin idinku hadda aad SSDF tihiin.
Haddeer aad intaba tihiin, haddaad dhacsateen, oo idinku baraarujinaynaa idinka iyo dhallinyarada dhammaantiin inaad halkaa kasii wadaan halgankiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka waa soo dhaweynayaa.
Waxaan horta ku faraxsanahay inuu wasiirkeenii waxbarashada oo weliba dhalinyaro ah, Cabdixakiin, uu noo yimid oon kugu soo dhaweyneynaa. Farxad bay noo tahay. Dowladdeena waxaan u malaynaya waxay kaga duwan tahay maamulada kale, dhalinyaro aada u yaryar ayaa ku jirta. Marka waxaan u malaynayaa waa wax badan aynu dheernahay maamulada. Wax badanna waa laynu odhan jiray dee dowladnimo wax kama yaqaanin, laakiin taas waxaan u malaynaya inay wax badan beenowday. Intaa markaan kaftan kaga saaro, waxaan ku faraxsanahay in maanta ay tahay dee waxbarashadu waa indhaha. Wax walbana waxaynu kaga hormari karnaa waa haddii awlaadeenu ay waxbarato. Waxbarashadu waxay furihii nolosha oo dhan weeyaan, sidaynu ognahay. Markaas inaynu isgarab istaagno wax weyn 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 bay inoo taraysaa. Reer Khaatumana koley mar walba dardaarankaygu waxa weeyaan inaynu midnimada aynu wax walba ka hormarino. Midnimadu waxay furo u noqonaysaa guusheenna, horumarkeenna, wax wada qabsigeenna. Intaasoo dhanna haddii cilmiga laga dhiso dadka oo waxbarashada xoogga la saaro, wax badan baynu markaa qabsanaynaa. Waxay horkacaysaa, maxaa la yidhahdaa, inaynu samayno ururo iskaa wuxuu qabso oo kale oo dadku ay wax wada qabsadaan. Wax walbana cilmiga saan anigu aaminsanahay cilmiga furow ah. Marka wasiirkeena qaboobana wuu kusoo aaday. Marka waxaan rajaynayaa waqti waqtigan ka badan inuu inoo iman doono, laakiin dardaarankaygu waxa weeyaan rag iyo dumarba inaynu gacmaha isqabsano oo dhaqaalaha bixino. Haddaynaan dhaqaalaha bixinin meel ma gaadhayno. So dhaqaalaha hala bixiyo. Waa muddo yaroo gaaban, maamulkeenu xoog buu ku soconaya, allahuma baarik. Meeshaynu gaadhnay sanad iyo 3 bilood waxaan u malaynayaa inay tahay wax lagu daydo. Marka dhinaca positiveka eega oo waxaynu qabanay eega, waxa yaryare dadku ay is odhanayaan saasay ahayd inay ka wanaagsanaato, fikirkaagaa loo baahan yahay. Marka qof walowba ducadaada loo baahan yahay, taladaada loo baahan yahay, dhaqaalahaagaa loo baahan yahay, cilmigaagaa loo baahan yahay. Marka aynu noqono dad midaysan. Gabdhahana reer Khaatumana runtii waa lafdhabarta maamulkeena. Dhammaantiina waan idiin mahad celinayaa. Gabadh kasta oo reer Khaatumo ah waxaad tahay, waxaad ogaataa inaad tahay lafdhabarta maamulkeena. Talaad u tahay, tusaalaad u tahay, maal baad u tahay, hooyaa tahay. Marka ogaada inaad tihiin kaalinta ugu muhiimsan ee maamulkeena gabdhaha reer Khaatumo. Sida aynu wiilasheena ugu faano ayay gabdhaheenuna yihiin runtii waxa lagu faano oo aynu dheernahay dadka kale xaqiiqatan. Marka halkaa waxaan rabaa inaad kasii wadaan oo inta aynu meeshaynu maanta taagannahay aada wax badan hore uga martaan. Wasiirkana waxaan idinka rabaa oon idinka codsanayaa rag iyo dumarba inaynu si sharaf leh u soo dhaweyno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumar, waad salaaman tihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkana si khaas aan u salaamayaa, inkastoo anigu baryahan aan ka dhacsanaa, bahasha waan ka dhacsanaa. Qolooyinka waxaan u malaya farta ku godantaan ka mid ah, ilaa inuu qofku issheeg sheego weeyaan intaan la sheegin. Maxay ahaydtay, in yar baan afeeftayda ka horreysiisanayaayo. Anigu dhowaan baan horta waddan ka soo noqday. Runtii waxyaaba aan usoo bogayna waan soo arkay, waxyaaba aan diidayna waan soo arkay. Waa mahadsantahay Naadir. Calanku waa ii yaalla caawa, waa kasoo tegayoo meel baan saaka soo aaday. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anoo halka kusoo waxaweyaan waddanka dhawaan baan kasoo noqday. Xaqiiqatan waddanku aad iyo aad buu fiicnaa. Yani waxaan ku faraxsanahay dadka aan soo arkay, yar iyo weyn, waxay ku faraxsanaayeen inay nolosha ay ku jiraan, xataa hadday maaragtay waxba haysanin. Waxay ku faraxsanaayeen inay waddanka ay xornimo ku joogaan, inay ku faraxsan yihiin inay nolosha ku jiraan. Yacni dad aad iyo aad u faraxsan oo niyaddooda aad u sarreyso.
Anigu waan isleeyahayba maaragtay waa dad masaakiinoo, dadkana waa dad qaar baktinayaanba, laakiin haddana yacni dad faraxsan bay ahaayeen. Laakiin waxa weeyaan, saad u ogeydeen, hadda dowladdii Soomaaliya maxay ahayday, waddanka waxay ku dhistay iskaa wax u qabso. Waxaad arkaysaa dad badan oo muqaaxidaha iska fadhfadhiya, dee sida halkan aynu ku naqaanaba. Had iyo goor ma jiro mujtamac dhan oo intuu qofku iska soo kaco uu maantoo dhan maqaaxid iska fadhiyayo, iska fadhiyo, iska fadhiyo, koob shaaha maalin walba dirsanayo, iska cabay. Waa inuu qofku wax ka dhacaan. Wadanka qol guri kasta ama laba guri oo isku xigtaba dhagxaan baa saa u hordaadsan. Waxay u baahan yihiin oo wasiirka farayaa in marmar dadka la siiyo maalin inay dadku ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso. Waxyaabo badan bay ka qaban karaan marka oy dariiqyada iyo waxyaabo badan ka qaban karaan iyo xaafadaha oo la isku tashado. Markaynu eegno dad hadda yani isku tashaday waynu u fiicannahay, laakiin haddana waxyaabo badan baa u baahan, maxay haytay, in maaragtay la hagaajiyo. Waxyaabo badan baa u baahan. Meelaha qaar markaad u fiirsato, yani xitaa baabuurka kulamaba geli karaba dhagax daraadii. Kolley ma aqaan hawdka, anigu hadda baabuur baan meel u raacno, dhagax baan meel kasoo guran. Intaan baabuur meel u raacnay baa dhagax kasoo guran, laakiin maasha Allah Lascaanood meeshaad martaba dhagax, guryahoo dhan dhagax baa hor yaalla. Marka dhagaxaas waxaan wasiirka farayaa in mar dadka iskaa wax u qabso lagu shaqaysiyo, dadka iskaa wax u qabso in lagu shaqaysiyo. Alxamdulilah, sida kale wadanku aad iyo aad buu fiicnaa, aad iyo aad buu u deganaa, dadku aad bay u faraxsanaayeen. Dabaale beenaad wadan runtuna sadanbaymane haddaydin moodi Sool iyo Sanaagsaa in lagu dhaafi kasal weyna muuruhu sidaad waxiisu siiseene maseexane raggeedii wuxuu soo wataa gumuuce suldaan iyo garaad iyo ugaasubanoo sharaf leh oo seefta midigaystay oo sumanka adkaystay waa soo socdaa reer Siciid Saliyo baarkiise siqiir iyo kabiirkood waxay soo wataan qoriye samadoonadiiba horwada sadhidiriireede oo soo samraayo wax badan sama ku soo daalay qaar sarac go'aansaday markay saqday caadhadoodu, qaar sarac go'aansaday markuu saqday caadhadoodu sadbursi iyo doonka qabsaday saraha Lascaano sunta gumucaboode naflaha sibta noloshiisa iyadoo salaan looga dhigay laguna soryeeyey oo soo sallamay bay walle soconi doonaane sabsabbaa u baabi walle sababtan awgeede dabaaluga ha kuu sudha ninkii sahashanayowe sandullaha ninkii lagu xukumin sebka iyo leebta oo sadaada kii lagu kurdiyo kii sarrayn karaba subaxaan fogeyn baan walle kala saxmaynaaye. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda UK, gaar ahaan Birmingham, iyo jaaliyadaha kale ee inagu soo biiray, Coventry ay ka mid tahay iyo Cardiffba, aad iyo aad baan u salaamaya. Xafladdan caawa waxa weeye soo dhoweyn weeye wasiirkeenna waxbarashada aynu ku soo dhoweynayno. Marka hore waxaan leenahay wasiir soo dhowow. Markii ugu horreysay maaha ee dowladda SSC Khaatumo wafdi sidan oo kale u qurux badan oo heer caalami ah inay uga yimaadaan. Hore waxaa halkan inoogu yimi oo ina soo booqday agaasimihii waxbarashada Farduus iyo maaragtay wasiiradii kale ka horreeyey oo uu ka mid ahaa wasiirka gargaarka iyo madaxweynihii hore Indhasheel. Intaba maasha Allah si wanaagsan baan u soo dhoweynay haddaanu nahay jaaliyadda reer UK, gaar ahaan reer Birmingham. Haddii aan wax yar ku darsado, anigu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada.
Anu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada cuslaatay, inkastoo markii hore layga qaatay. Dhallinyaradu run ahaantii waxa weeye waa mishiinkii keliya ee dhaqaajinayey halgankii reer SSC ay soo galeen. Dhiig bay u daadiyeen, dhiiranaan bay sameeyeen. Waxyaabaha kale oo aadka muhiimka oo ay sameynayeen waxaa ka mid ah dhinaca saxaafadda. Dhallinyaradu aad bay ugu dagaalamaysa. Haddii aan dhallinyara meeshaa joogin, waxba inooma hirgaleen. Marka mar walba reer SSC ha ku dheganuglaadeen oo ha ogaadeen mishiinka wax dhaqaajinaya halganka waday inuu ahaa dhallinyaro uu ahaa. Maantana halkan waxaa inala jooga wasiirkeena oo dhallinyaro ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo waxay ka mid tahay wasaaradihii waxqabadkooda lagu liibaanay. Wixii ugu horreeyey ee ay keeneen waxaa ka mid ahaa buugtii oo free ah oo bilaasha, oo ardadii oo dagaal ka soo doogtay oo meelo badan u kala firidhay inta la soo ururiyey ay diiwaan geliyeen, kabacdina ay waxbarashadii u fureen. Anigu kolley dhallinyaraan iska ahaada, laakiin nasiib waxaan u yeeshay ardadii ugu horreysay ee buugta qaatay inaa aniga qaariga mid aan dhalay ay ku jireen. Aad iyo aad baan ugu farxsanay arrintaas. Waxaan rajaynaynaa in ay wasaaradda waxbarashaduna sidaa ay samaysay iyo dadaalka haddii laadan ka dhigo ay sii laban laabto. Jaaliyad ahaan, jaaliyaddan reer Birmingham dadaal fara badan bay gashay xagga halganka hadduu yahay iyo xaggii maaragtay mar walba la socodka xaaladda. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu nalagu dari doono jaaliyadaha ugu sarreeya ama gobollada ugu horreeya insha Allah xagga dowladda SSC Khaatumo.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين القيم وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horeyn wasiirka waxbarashada Khaatumo State, Cabdixakiin Jaamac Dalmar. Intaa kadib, wasiirka waxaan ka cudur daaranaynaa horta waktiga short time buu ahaa maaragtay la ogaaday, laakiin hamoodin inay reer Birmingham intay yihiin ama isaa dadka u qaabilaan. Iyadoo aan faan ahayn, waxaan filayaa marka jaaliyadaha laga hadlayo Yurub, anu Maraykanka ma sheegin, inay tahay ta koowaad. Waa sidii naloo sheegi jiray oo madax badanoo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Khaatumo, Cali Khaliif, Allah u naxariisto, Indhasheel iyo G6, halkan aad bay ugu soo noqnoqon jireen. Waa intii aanu ka maqalay weeye, annagu maanaan soo xisaabin jaaliyadaha kale. Taas horta waa cudurdaar. Wasiirka halkaa u dhaafi maayo, waxaan la hadlayaa reer Birmingham. Runtii waxaan rabaa short time intaa yara waqtiga la siiyey inaan kaga hadlo waxbarashada iyo ahmiyaddeeda oon wada ognahay. Waxaa jirta, waxaan dhegaystay ama laga yaaba inaad dhegaysateen nin khabiir ah oo hadda pensionka galay oo ah raggii ay nimankan westernku u adeegsan jireen inuu ummadaha ay fasahaadiyaan oo ay burburiyaan. Ninkaas wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi inaad sidii Nagasaki iyo Hiroshima aad ku rido bam waxaa ka daran, buu yidhi, in aad waxbarashada kala dagaalanto ummad. Haddaad doonaysid inaad fasahaadiso ama aad dib u dhigto, waxbarashada kasoo gal, buu yidhi. Dhakhtarku marka uu waxbarasho fiican uusan haysan, dee qofkii soo maraba wuu dilayaa. Macallinku sidoo kale. Wuxuu ka bilaabay in macalinka aan la ixtiraamin oo sida hadda ku socota aad arkaysaan wadamada islaamka, macallinku macno badan ma leh meesha islaamkuna ka garanayo. Laakiin waxbarashada innaga role model waxaa inoo ah qudwo iyo role model waxaa inoo ah diinteenna Qur-aanka. Bal waxaa laga yaabaa oo aad arkaysaa sancada marka laga hadlayo suuraddan baa la Suuratulxadiid. Ummadda islaamka ana wax birta ka faa'iidaysta aad bay u yaryihiin. Kelmaddii ugu horreysay ma aha suurad ee Qur-aanka kusoo degtay, kulligan waan garanaynaa, iqra' bay ahayd. Lama dhihin hal taqra', lama dhihin hal tastadic taqra'. Nabiga alay sala slam waxaa waa ficil amar, iqra'. Weliba waa la jiiday oo waa la ceejiyey.
Diinteennu halkaasi ka bilaabatay, iqra.
Dadkeennii ladnaa oo dhan way qaxeen, Uganda iyo Kenya tageen. Magaaladu waxay ka soo bilaabtay dad reer miya ayaa ku soo hadhay. Dadkii ladnaa way baxeen, khasaarahayna gaadhay. Dadkii wax garanayay iyo dad dhaqaalahaasi way tageen. Haddeer waxay hawshii socotaba, dagaalkii dhacay Laascaanood wuxuu ina geliyey dhimasho iyo kharash iyo wakti iyo dadkeennii qaxaya wixii gaadhay waad ogeydeen. Waxaasi waxay noo gaadheen horey umaynaan tashan. Hadda runtii waxyaalahaana weligay ilaawi waxaa ka mid ah oo haddeerna aan hadlo u yidhi wiilasha yaryar ee Laascaanood ku dagaalamay, salaada subax gurigayga iyo masaajidku waxay isu jireen 150 mitir. Markaan guriga ka imaada, masaajidka imaada, dhaxanta anoo garan iyo shaadh gashan oo weliba jambar yarna sitaa, dhaxanta waan xamili kari waa jir. Iyaguna fiidkii baa waxaan fadhiisan jiray meel laamiga ah. 9-ka markay tahay hal qof magaalada uma jir. Laamiga Laascaanood ilaa Xargega ilaa meesha Gooja Cadde waa buuxa, wiilashaasoo lugeynayo difaaca rabca wayna seexdaan. Dhaxantaa laba jeer baa roob aada u badan neela, labadaa roob dushooda ku dhammaaday, dushooda ku dhammaaday wiilasha yararka ah oo wiilasha iskuullada dhiganayay, carruurta ahaa. Haddaad rabtaan waa idiin soo diri karaa dadkii ku dhintay. Badankoodu waxay u badan yihiin 90-kii kadib wax dhashay, 90% 90-kii kadib bay dhasheen. Iska daa inay 40 iyo 50 gaadhaane, 30 bay gaadheen badankood, carruur kama tegin. Nin Yuusuf la yidhahdo hayo, ninka buuggan qoray baa haya. Hadda haddaad baata wuu soo diri karaa. Waxaan marka ka wadaa koska ayna gelisay. Habeen baa waxaan xusuustaa dadka dibadda runtii haddaanay jirin lama guulaysteen, dadka dagaalamay haddaan jirin lama guulaysteen, dadka xoolaha reemiyigan haddaanay jirin lama guulaysteen. Taa ogaada. Maalintii waxaa la qali jiray 20 geela iyo 150 neef oo adhiya. Bishii waa imisa? Waa 4500 oo neef oo adhiya iyo 600 oo geela bishii. Dad baa bixinayay. Waxaan xusuustaa nin iyo wiil isdhalay oo 30 geela leh baa laba awr gaadhi soo saaray magaalada wanaagsan. Wiilkiina mid buu saaray, ninkiina labadooduna geedoo 30 maaha. Marka waxa la bixiyey haddaynan sidaa fanaatiga aynaan u dagaalami lahayna, nimankaas si yar nagama tageen. Hadda marka waxaa ii muuqata oo aan u kacay, horta wiilasha yaryar waa la xidhiidhaa, dhaxantii bay weli joogaan, waxay fadhiyaan Gumays. Nugaashuna wax ka dhaxan badan dee. Hawdka qofka joogaa waa barwaaqo. Nimankii hawdka yimid Laascaanood markii yimid waa ku rafaadeen, dhagax aan lagu seexan karin, dabayl iyo dhaxan. Marka barti bay wiilashu weli inoo fadhiyaan. Sanaa oo kasi qabowna waa tageen. Marka anugu waxaan leeyahay 100-ka haddii la bixin waayo, 100-ka haddii la bixin waayo, wax ka xun buu qofku bixin doonaa. Wax ka xun wuxuu bixin doonaa. Ciyaalkeenna waxaan xusuustaa fasaxa marka loo baxo, xaggee tagtay? Markaasay dhihi jireen waxaan tegey magaaladayda Laascaanood. Ciyaaladaa marka ka yimid gobolka waqooyi baa ku Laascaanood maxay tahay? Somaliland. Markii dhaa maahana, intay Googleka galaan bay tusaan calankii Somaliland oo ka tagan saldhigidhaan, Somaliland baa tagta. Ciyaalkeena way aamusi jireen, ma hadli kari jir. Maanta Laascaanood farxad, wasiirka wada joognay maalintii nimanka laga saaray. Haddaba maalintii laga 25-kii galabtii waxaa soo galay 20% dadkii ka qaxay isla galabtii. 7 maalmood kadibna umalay cidi ka maqnayd. Alxamdulilaah, dadkeenna dibaddu wax weyn bay tareen, waayo dadka markuu soo laabtay wax abaari wax foqora midna lagama dareemin. Anu waxaan ka baqanayay dadku markay soo laabtay wax cunaanba waayaan, laakiin magaaladu sideedii bay ahayd.
Bedeshaan diyaar u nahay in waxa la yidhahdo maamulkaas doorashooyinka uu galay ee runtuu fiicnaa inay dhacaan oo la galo oo kuraastu uun waa sunna uun layskugu dhiibayo diyaar bay nigin, laakiin waxaan ciddeeda ka dambaysa meel fiican wax ka qaban karaan bay imaan doonaan oo hore looga soo horaan qaadi karaan is leenahay. Waxa ugu muhiimsanaa waxaan sameynay maamul dejintii degmooyinka iyo gobollada SSC Khaatumo. Saddexda gobol iyo degmooyinkeedu caawa runtii waxay leeyihiin guddoomiyaal degmo iyo ku-xigeeno iyo xoghayaal iyo golo deegaan oo runtii shaqeeya ilaa Taleex, min Taleex ilaa iyo Buuhoodle inta udhexaysa. Degmo walba caawa waxaa loogu tegayaa guddoomiye jooga oo amnigeedii iyo waxbarashadeedii iyo booliiskii mid walba ay dhisan yihiin oo la tegayo. Markaad degmo tegayso, tusaale ahaan markaad Boocame tegayso, guddoomiyihii degmada kusoo dhaweynaya, kii waxbarashadaa jooga, kii caafimaadkaa jooga, taliyihii bileyska degmadaasaa jooga, oo runtii maamul daadejin min gaadhay saddexda gobol iyo degmooyinka runtii qabsoomay. Waxyaalaha kale haddaan isleenahay ugu muhiimsanaa Ee deegaanka isha la saaraya saddex shay bay ahaayeen: in midnimada la ilaaliyo, amniga la xoojiyo, cashuuraha ama dhaqaalaha deegaanka ee gudihiisana dadku la soo saaro oo runtii isku tashiga la fiiriyo ba asalno ahayd. Arrinta amniga ayaan ugu horeyn doonaa. Runtii markii nimankii meesha laga sifeeyey ee cadowga ahaa, markiiba ciidankii militariga ayaa la dhisay oo runtii hab system biometric la mariyey oo caawa diiwaan gashan ayaa jira. Booliiskii oo shaqaynayaa jira, ciidamadii asluubta oo shaqaynayaa jira, ciidamadii nabad sugiddaa jira oo iyaguna shaqaynaya. Runtii ciidanka booliisku waxaan maanta deegaanka laga soo bilaabay Minfiqiga ilaa Xalin ilaa Xaranaka waa joogaan oo ka howlgashan yihiin. Badidoodu deegaanada SSC majoritigooduna rugaca waxaa ka dhisan booliis oo xarumo booliis oo lagu shaqeeya runtii ka dhisan. Waxyaalaha kale aan isleenahay hadda maanta waxaa la yidhaha xuduudda Ethiopia ilaa iyo ta gobolka Sanaag ee ay la wadaagto bariga gobolka bari la wadaagto ama ay la wadaagto badda xaggeeda inta jirta intaynu deegaanka ka joogno oo booliiska majorities waa ka howlgalaa. Runtii si fiicanna way u shaqeeyaan. Dadka lahaanshaha ka muuqda, lahaansho xoogan ayaa runtii dadka ka muuqda. Waxaa la dhisay ood ka warhaysaan ciidamo xasilin oo shaqeeya oo runtii la dagaalama khamriga, la dagaalama aanshaxumada, la dagaalama horgalnimada oo runtii baa maanta jira. Ciidamada xasilintu runtii waa lagu nastay. Maalintii la dhisay waxaa la islaa war ciidankan maxay qaban doonaan, waa lala yaabanaa runtii. Laakiin maanta meesha wax looga baahdo iyo meesha dhacda ka dhacdaba waa la dhisaa. Gobolka Sool baa markii hore laga dhisay. Maalin dhibatana waa tii madaxweyne ku-xigeenka uu uga soo daahfurayay, tababarkii ugu soo xidheeyay gobolka Cayn oo runtii iyana laga howlgeliyo si fiican u shaqeeyaan. Maalin dhawata annagoo safar ku marannaa gobolka Cayn baanu meel cidla ah waxaanu aragnay 20 askari oo taagan oo salaantiina bixinaya meel la taagan. War ciidankan muxuu ahaa? Waxaa la ciidanka xasilinta halkan degan weeye. Madaxweynuhu markuu saak soo mariyey way sii diyaar garoobeen. Runtii ciidamadaas tababaraha hadda u socda qeybtood kuwa waa loo soo xidhay. Waxaa ka warhaysaan oo iskutashi bulsho lagu dhisay xaruntii ciidanka xasilinta oo hablaha reer SSC ay dhiseen. Runtii uga mahadnaqaynaa ayana la dhameeyo xagga ciidamada. Runtii lambaraga gaaban baa jira oo hadda dadka laga waco wixii amniga iyo ciidamada booliska lagala xidhiidho oo ka shaqeeya magaalooyinka gudahooda oo runtii aada uga shaqeeya amniga. Ciidamadaas waa ku filan yihiin 100%, waa lanagu nastay runtii. Waxaa jirta maadaama deegaanka iyo dadka hal abuurkii lagu dhisay oo ahaa iskutashi bulsho, deegaanka iskutashi lagu xoreeyey oo lagaga sifeeyey nimankii, dadku hadda ay iskutashi ku shaqeeyaan in baabuur loo iibiyey ciidamadaas lubta iyo xasilinta oo hadda ay ku howlgalaan oo runtii ganacsatada reer SSC ay iibiyeen ayaa runtii ina hirgalay oo hadda shaqeeya. Intaa kadib waxaan u malaynayaa maamul wuxuu ku jiri karaa waa maaliyad waxa ugu weyn ama waa dhaqaalaha oo askariga iyo wasiirka iyo shaqaalaha qof walba wuxuu u baahan yahay wuxuu ku shaqayn lahaa xuquuqa. Qofka markuu xoq helo baa waajib fuulaya oo runtii shaqada ilaalinaya, dhowraya. Markuusaa bishii mushaharkii waa lagaa goosanaya waxaaga yaraa inuu baqaa laga yaabaa, laakiin markaa talalkaa ilaali waa adag tahay inuu hadduusan xaq uusan sugayn oo bisha sadokeeda la odhanayn maalin hebel baad jartay wixiis yaraa uu isleeyahay waa lagaa jari doonaa inuu shaqada si fiican u qabto. Runtii maaliyaddu waa meesha ugu weyn ee hadda aan isleenahay maamulkeenu dhaqaaqiisana waa ka dhaqaaqi doonaa Ilaahay idinkii. Halgankiina waxa ugu badnaa ay wax ku socdeen maaliyad bay ahayd, ama qurbo ha keenan ama gudaha laga keeno. Adduunku hadda wuxuu noqday dee dhaqaale, ninkii dhaqaale haysta unbaa wax haysta. Waxaa la dhisay wasaaraddii maaliyadda iyo xarumaheedii oo runtii laga hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo. Waxaa la bilaabay sanadkii hore November 28-keeda cashuurihii oo runtii si fiican u socda. Cashuuraha beriga la bilaabay oo laga qaado waxa la yidhaahdo ama guryaha ha ahaado ama shatiyada ha ka soo galaan inland waxa la yidhaahdo fiiga waxa la yidhaahdo.
Waxaa la bilaabay customiska cashuurahooda oo runtii ilaa toddoba custom, waxaan leeyahay 13 custom baa yaalla. Booda Cadde oo Ceergaabo hoosteedu yaallaa, xaggana Buuhoodle xuduudu runtii yaallaa, oo ay lacag fiican iyo runtii ururiyaan, oo aan is leenahay waa hadda isha ugu weynba marka laga tago ta qurba joogta. Hadda waxaa iyana la bilaabay cashuurihii payrollka ama payroll taxationka, oo dadka shaqaalaha iyo hay'adaha institutionka u shaqeeya ama NGOska jooga ama hay'adaha kale maxalliga ama kuwa internationalkaba iyana runtii laga qaadaa. Ciidanka birmidka oo runtii mushaar qaata iyana ayaa jira. Militariga mushaarada la siiyey runtii meel fiican waxu maraya. Maaliyaadka noo soo xarooda iyo kharashaadka runtii soo gala oo laysku dheelitiro ilaa xadma oo aan isleenahay wax fiican baa lagu qabtay, oo runtii wasaaradda maaliyadduna uu joogo nin odaya ood garanaysaan oo Cabdiqani Hiirad, oo runtii si fiican qurbo joogtu ay u yaqaanaan, oo runtii muddana soo shaqaynayay, dadka sacrificeka soo sameeyeyna ka mid ahaa runtii, isagoo mushaar fiican, lacag badan, meel fiican jooga ka soo tegay oo soo sacrifice gareey ahaa. Waxaa kaloo iyana hadda runtii aan isleenahay cashuurihii waxaa hadda la bilaabay VATka ahaa, oo qofka sales taxiga wax iibsanaya qofka loo saaro. Waddadan waxaan u malaynayaa midhaa 20 dhowr iyo toban baa la saara. Soomaalidu hadda shan waa tii berdhowta lasoo rogo, waa ka qayliyan waxaan cashuurtan maxay ahayd, laakiin dadka reer runtii waxaad moodaa inay diyaar u yihiin taa VATka inayna bixiyaan. Dhiirigelinna runtii ama gudaha ha ahaato ama qurbaha ha ahaato, runtii aan isleenahay wax fiican bay ka tari doontaa incomeka dowladda soo geli doona haddii la yiraahdo. Arrimaha caafimaadka oo runtii waxaa jirtay Laascaanood dadku iyo Buuhoodle, markaad magaalooyinka weyn ay sii tagto, dadku nursing bay barteen, midwifery baa la bartay. Waxaa la isweydiin jiray dadkan caafimaadkan maxay u baranayaan? Aad baa runtii loola yaabi jiray, laakiin meel Ilaahay wax ka waday ahaayee, markii uu dhacay dagaalkii dadkii baa lagu baxsada. Dadkii baa runtii lagu baxsaday oo dhakhtaradii isku bedelay oo howlgalay oo runtii madaaloy noqday. Waxaa la hirgeliyey ilaa iyo 86 MCH baa hadda dib loo howlgeliyo shaqeeya, oo runtii dadka deegaanka iyo wasaaradda isla kaashadeen. Waxaa la keenay tallaalkii dabaysha oo deegaanada SSC dhammaantood laga hirgeliyey. Waxaa dib loo dhisay oo hadda shaqeeya cusbitaalkii weynaa ee Buuhoodle runtii, oo jaaliyaduhu majoritygooda ka wada qayb qaateen. Cusbitaalkii Fiqi oo hadda socda, kalaas caanadoo runtii iyana wax badan laga geystay ayaa hadda wasaaraddu dhistay. Waxaa jira mashruuc weyn oo hay'adda waxaa jirta NIS Foundation la yidhaahdo, oo runtii hadda 10 qol iyo xarumo ICU iyo runtii qolalkii coolinka ah u samaysay, oo runtii aan isleena wax badan baa lagaga nasan doonaa hadda socota. Qalabayntii in MRI-gii iyo iskaanadii iyo ultrasoundadii hadda la keeno, arrinta waxaan isleenahay waa laga maarmi doonaa baahi tira badan oo caafimaad oo deegaanada loo aadi jiray. Waxaan isleenahay waa wax badan baa lagaga maarmi doonaa Ilahay idinkii. Anigu waxaan joogaa wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Maalintii naloo dhiibay waxaan islaa wallaahi meeshan wax badan kama qaban kartaan, armad ku ceebowdaan, oo runtii waxaan islaa armad meel waxba gaarsiin kari weydaan runtii, laakiin iyo diilo fiican iyo rajo fiican baa dadkuna geliyeen. War waxay waad shaqayn kartaan, shaqada qabto, dhabarkana laga dhirbaaxay, hore u socdaa la yidhi. Markiina la magacaabay muddo kadib bishii December sanadkii hore 2023-ka, waxaan keenay manhaj 16,000 oo buug ah oo ardayda rees aan u qaybinay, ardayda form fourada marka ah dugsi sare ka baxayay iyo dugsigii hoose dhexe oo standard 8 ka noqonayay. Waxaa jira system la yidhaahdo EMISka oo ardayda Soomaaliyeed ay hadda ku wada jiraan. Waxaan u malaynayaa ardaydii imtixaanka gashay Khaatumo 1500 wax ku dhow baa runtii usoo diyaargaroobay, laakiin waxaa nasiib u yeeshay 1151 qof ayaa imtixaanka federaalka galay. Waana markii ugu horreysay runtii aan is leenahay federaalka waa laga qabtay imtixaanka. Systemka EMISka ardayga waxaa lagu xareynayaa degmadiisa, magaciisa, xogtiisoo dhan baa la gelinayaa. Runtii haddii xitaa shahaadadiisa ka lunto ama hadduu fasalka halka waxbarasho kaga hadho ama haddii wax kale ku dhacaan, oo xog u kaydsan oo Wasiirka federaalka la soconaya, madaxweynaha deegaanka la soconayo, qof Birmingham joogaan userka passwordka siin karnaa. Halkaas wuxuu ka daalacan karaa ardayda ku jirta iyo systemkeeda iyo kuwa wax ka bixiya. Hadduu xitaa u baahan yahay in la ogaado, wuu heli karaa. Waxaan qaadnay imtixaankii standard 8-ka ahaa oo runtii tijaabada ugu adkayd aan isleenahay ka federaalka uu ka adkaa. Markaan qaadanay waxaana lagu yiri imtixaan ma qaadi kartaane, iska daaya, oo waxaa la yidhaha loo qiimeeyo. Dad waxay yidhaahdeen kii Somaliland maad u farsamaysaan, qole waxayna tiri ka Puntland maad gashaan, qole waxay tiri war sanadkan ardayda waxyaan laga qaadine ha la iska daayo. Runtii waan ku adkaysanay inaan dhaqaalihiisii iyo wuxuu u baahnaa iyo abaabulkiisa dhammaanba inaan gallo. Ilaahay subxana watacaala isna uu nagu guuleeyey, 3000 oo arday baa galay oo runtii sanadkii ugu horreey ahaa. Imtixaanka federaalka runtii markii la gelaya ardadu dee manhaj aysan soo dhigan oo runtii manhajkii xumaaya meesha dhex yaala Ilaahay subxana watacaala ka suuliyey, buwaagtoo ku cusbayd, imtixaan federaal ku cusbaa. Ardayda reer SSC ee gashay laba arday mooyaane intii kale waa wada baaseen oo runtii waa wada baaseen. Waxaan hirgelinay oo dowladda federaalka runtii ay ugu deeqday wasaaradda waxbarashada 200 oo macalin oo runtii dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhigi doona. Hadda waxaa active ah oo shaqeeya oo aan howlgelinay hadda isbuucii aan ka imaanay Laascaanood u dambeeyey 110 macalin oo imtixaan lagu qaatay oo si cadaaliya kusoo baxay ayaa hadda shaqeeya. Macalimiintii caawa waxay joogaan Xadhanka, caawa waxay joogaan Fiqiga, Buurawadal, Taleex, Bocamay runta ka shaqeynayaan oo caawa ka howlgaleen oo iskuuladii iyo dugsiyadii hoose dhexe ay ka howlgaleen oo ka shaqeynayaan. 90-ka dhiman insha Allah imtixaan isbuucan soo socda imtixaan geli doonaan. Ilaa 450 macalin baa imtixaanka geli doonta. Qofka aqoontiisa unbuu ku baasi doonaa, kusoo bixi doonaa. 90-kaasna insha Allahu tacaala way howlgeli doonaan bisha December ilaah idinkii. Baahida ugu tala badan aan ugu talagalnay wuxuu ahaa deegaanada xuduudaha inay ka howlgalaan, iskuuladii xidhme lagu furo, dadka danyarta runtii ee aan waxba bixin karin, fiiga aan ka bixin karin carruurta in loogu daneeyo. Waxaan sameynay iskuulkii boardingka ahaa oo runtii laga yaabo odayaasha halkan fadhiya qaybtooda inay garanayaan. Dugsigii sare ayaan runtii free ka dhignay oo hadda free lagu dhigtaa. Caruurtii mujaahidiintii ay ka tageen ama agoontii kuwii hore iyo kuwii dambe ayaa wax ku dhigta, hal doorna lagama qaado. Waxaan ina hadda hirgelinaynaa insha Allahu tacaala oo ina kolley isbuuca soo socda laga yaaba inay howlgalaan ilaa afar iskuul oo ku yaala deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood, labada degmo ku yaala, iyana free laga dhigo. Runtii waxaa jirta xarun agoon oo ka furan Buuhoodle, oo Buuhoodle boardingka ah, xarunta agoonta runtii oo iyana dad reer SSC ay abuureen oo ilaa dhowr boqol oo arday ku xareysan yihiin, kuwa dhagahala iyo aragga ama disability dadka la yiraahdo ay ku xareysan yihiin, oo iyana runtii aan macallimiin kale ugu deeqno aan siinay baahida jirta awgeed. Iskuullo aan hadda soo wadnay ina free laga dhigi doono insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Waxaan dib u furnay intii hadda aan wasaaradda joognay ilaa 10 iskuul ayaan dib u furnay oo xidhnaa. Isku tashi bulsho ayaan dib ugu furnay oo runtii manaahijta aan u iibinay, aan macallimiin u keennay oo runtii wax weynna aan u xidhnayn. Waxaan hadda Laascaanood ka furnay oo xafiiskii shahaadooyinka federaalka laga qaadanayay. Qofka reer SSC isagoo Laascaanood jooga ayuu wixiisa xareysanayaa, systemkiisa iyo foomka xareysanaya, shahaadadiisana dalbanaya. Xamarna ma aadayo mana safri doono ilaah idinka insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Waxaa jirta 10kii arday ee ugu sarreysay imtixaankii federaalku qaaday in dowladda federaalka ay siisay scholarship. Runtii toddobada qof ee ugu sarreeyay hablay ahaayeen. Waa mar labaad baan hablaha mahadnaqayaa. Waxaa jira iyaduna runtii noo hirgashay intii aan joognay in 16 qof ay dowladda federaalka hadda mushahar u bilowday. 16-ka qof, 10 maamule iyo saddex qof MS ka shaqeeya iyo saddex DO ama guddoomiyaasha degmada waxbarashada ayaa runtii ina hadda mushahar qaato oo loo bilaabay.
Oo dowladda federaalku naga taageertay oo maamuladii iskuulladaas lahayn alale way jilicsan yihiin ama deegaana fogfog bay ku yaalaan baa iyana hirgelin. Waxaa jirta mashaariic runtii aan is leenahay hadday dhowaan bay furmi doonaan Ilaah idinkii, oo World Bank iyo rajo fiican aan ka qabno oo dhowaan hirgeli doona. Waxaa jira mashruuc weyn oo runtii qurbajoogtu aada ula socotay oo muddo badan buuqiisu taagnaa, GPE la yiraahdo, oo Somaliland raacsanaa. Runtii dagaal tiro badan oo la galay iyo dadaal iyo xarbi iyo waraaqad tiro badan aan qornay oo aan uga mahadnaqono wasaaradda waxbarashada federaalka ee uu joogo Wasiir Faarax ayaa mashruuci kusoo gabagaboobay. Assessmentigiisiibaa hadda socda oo insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo mashruucaas wuxuu ka howlgeli doonaa deegaanada SSC dhammaantood. Lacag malaayiin dollar ah, ilaa 3 milyan baa ku bixi doonta mashruucaas ilaah idinka insha Allahu tacaala, oo iskuullada hoose dhexe macalimiinta dib loogu furi doono, incentive la siin doono, trainingka macalimiinta uu ku jiri doono, dhismayaal iskuul ay ku jiri doonaan, dayactir ay ku jiri doonaan, caruurta araggala ama dhagahala ama maqalka ay ku jiri doonaan insha Allahu tacaala haddii la scholarship ay ku jiri doonaan. Runtii waa mega project weyn oo runtii aada u weyn oo aan isleenahay fur u noqon doonaa mashaariicda kale ee imaan doonta deegaanka Ilaah idinkii, oo insha Allahu tacaala la furi doonaa Ilaah idinkii. Aan isleenahay wax badan baahidii ka jirta waxbarashada ayuu runtii wax badan kasoo qabtiri doonaa Ilaah idinkii. Waa intii hadda aan joogna waxyaalihii qabsoomay. Runtii dadku waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashadu marka la joogo xidhiidhka federaalka oo wasaaradahan is leenahay wax la taaban karo oo maanta ama imtixaan ha ahaato ama emis ha ahaato ama mashaariic ha ahaato ayaa runtii laga hirgeliyay. Waan oga mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada. Runtii agaasimaha wasaaradda oo runtii iyaduna madaasha oo reer UK ahayd iyo dhalinyarada joogta wasaaraddana si gaar aan ugu mahadnaqayaa. Runtii volunteerka dadku ay ku shaqeeyaan dheeriga waxaan is leenahay xil gaar aan sii saarnay, oo runtii ummaddan markii cadowga uu qabsaday waxaa lagala dagaalamay waxbarashaday ahayd. Dadkoodii jaahiliinta ah wax loogu dhiibay, kuwii aqoonta lahaa waa la laayay, dadkii waa laga qixiyey, iskuulladii waxaa loo dhiibay maamulayaal bilaataya ah. Runtii qof walba wax lagu tuhmayey oo aqoon lagu tuhmayey meel daran iyo reer muskood baa laga tuuray. Dadkii intii juhalada ahayd ugu caqli xumayd, ugu liidatay, garashadoodu hooseysay ayaa mas-uuliyiinta looga dhigay, runtii loo waxeeyey. Muhiimad gaara ma jirin scholarshipyada ka siin jiray. Waxaa laga yaabaa markay iyagu 1000 scholarship qaataan ama dhowr boqol oo scholarship qaataan baa runtii qof ama labo reesi la siin jiray si aan bannaanka aysan ugu bixin oo runtii wax u baran. Runtii waxaan is leenahay muhiimad gaara hadda dowladdu iyo wasaaraddu ay ka leeyihiinoo bal in iskuullada dayactirkoodii, furitaankoodii, iskuulla bilaasha in la helo, KGA in caruurta loo dhiso. Runtii baan is leenahay macallimiinta firiga in la waxeeyo. Muhiimadda gaarka ee kale aan is leenahay bal deegaanada xuduudahana in bal dadkii lagu celiyo. Mushkiladda ugu badan hadda dadku dareem waxaa weeye dadku caasimadaha unbay u guureen, magaalooyinka waaweyn baa la aaday, dadku soo aadayaan oo runtu imaanayaan. Markii inta haddaan waxbarashada kaga baxo, immigrationkii runtii oo baahi weyn loo qabay Laascaanood ayuu ka furan yahay, oo runtii dadku baasaboorada halka ay ka qaataan. Waxyaalaha cajiibka scholarshipka ay ardadu heshay ee Masar baanu waxaan sameynay, qofku daawul xamar baa aadi jiro inuu baasaboorka u doonto ama waa inuu Garowe aadaa. Maalin baa waxaa lagu dhameeyey dhalashadii iyo baasaboorkii, wixii isku maalin baa loo daabacaa oo runtii ay u fududaata. Dadkeenu waxyaalaha ugu baahi badan yihiin marka laga tago waxbarashada iyo caafimaadka biyaha ka mid a. Runtii ilaa hadda 4 ceel biyood baa hadda la qoday oo deegaano kala duwan laga qoday. Degmada Xudun iyo degmada Xaaranka iyo Geedheer baa runtii ilaa 4 ceel hadda laga qoday dhammaadeen. 7 kale ceel hadda laga dayactiray, dowladdu waa wadaa oo runtii si fiican u socda. Dadku waxaan isleeyahay reer ama qurbaha ha joogaan ama localka ha joogaanbe, isku tashi bulsho dadku hadda aad baa runtii moodaa loo soo fahmayo. Mashaariic waaweyn baa jirto wasaaradda waxbarashada ugu horeyso, qurba joog baa dhistay. Reer America ayaa runtii ugu mahadnaqaynaa wasaaradda almost 14 qol iyo hool weyn oo dowladdu hadda shirarka ugu badan halkaasaa lagu qabtaa, wasaaradda marti loo yahay waa runtii la dhisa.
Wasaaraddii maaliyadda iyaduna iskutashi bulsho lagu dhisay, xaruntii birmidka ciidanka iskutashi bulsho lagu dhisay, xaruntii hadda waxaa gebagaba ciidanka daraawiishta hadda gebagaba ah, baarlamaankii iyo ayaamahan baa sawiradiisa arkiseen ayaa runtii isaguna gebagaba ah. Runtii mashaariic waaweyn oo iskutashi bulsho ayaa socota oo runtii hadda meel fiican maraya. Waxaan is leenahay waxa ugu badan ee hadda wax lagu qaban karaana hay-adaha iyo NGOska iyo federaalka iyo ciddii kaleba waxay keenayaan laga qaato, laakiin dadku ayagu aaminaan inay dalka leeyihiin, dhistaan, maalgeliyaan, runtii waxooda u qudhaan baa asala. Runtii waxaa hadda ugu muhiimsan dowladda federaalka ah oo runtii ay ka miisaaniyad ka timaado, miisaaniyaddii sanadkana lagu diray, qorshihii qaranka ama National Transformation Plan wax la yidhaahdo, 5ta sano meesha wax lagu jaangoyn doonana lagu daray. Mushkiladda ugu weyn aan qabnay waxay ahaayeen mashaariic baa socotay oo runtii deegaanada ka socotay, 3 sane qorshaysan yihiin ama 4 sane qorshaysan yihiin. Hore haddaadan ugu jirin in markaa la soo gaayin culays bay runtii keenaysaa, oo wax la qorsheeyey assessmentgeedii la dhameeyey inaad ka daba tagto runtii aad bay adag tahay. Iyana waxaan rajayn doonaa 5tan sane soo socota oo sanadkan 2025 ka bilaabanaysa in Ilaah idinkii runtii laga maarmi doono wax dambe. Shirarkii wasaaradaha iyo kolley kuwa agaasimayaashu ay runtii waa socdaan. Waxaa hadda bixi doona kolley xisaabihii guud ee dowladda kolley isagoo aadi doona Nigeria oo shirka ka qaybgeli doona Ilaah idinkii. Waxyaalaha aan isleenahay hadda dowladdu ay higsanayso saddex qodob baa ugu muhiimsan: dadka in midnimadooda loo hayo oo midnimadii lagu ilaaliyo, in amniga xuduudaha iyo gudaha runtii si fiican loo sugo, in isku filnaansho dhaqaale la gaaro, in hay-adaha caalamiga xiriir fiican oo wada shaqeyn lala yeesho, iyo in dowladda federaalka ayadana wada shaqeyn fiican iyo wasaaradaheeda lala yeesho. Baan isleeyahay higsiga hadda ay runtii la higsanayo. Maxaan uga baahannahay jaaliyadda ama jaaliyadaha bannaanka? Runtii waxaan isleeyahay halganka reer SSC saddex shay baa asal u ahaayo oo ku dhisnaa: qaadhaankii qurbaha laga soo dirayay runtii iyo dhiirigelintoodii, xoolaha ninka baadiyaha jooga hasha iyo ceesaanta iyo sameynta uu soo dhiibayey, iyo ninkii naftiisa bixinaya. Saddexdaas ayaa runtii asaas u ahaa baan isleenahay. Runtii dhaqaalihiinii weli waa la rabaa, wasaaradihii ayaa raba, halgankii waa halkiisii waa rabaa, oo runtii halgan waxbarashaa lagu jiraa, mid caafimaad baa lagu jiraa, mid biyaa lagu jiraa. Runtii waa nin lagu seexdo yaad ku seexane weli faanoola farkama qodna, halkiinii baa runtii idinka sugayaa. Haddii kaalintiina gabtaan oo dabayl ka soo dhacdo, hadhow cidna ha eersanina. Waxaa la yidhahda idinku dib isku eersada, runtii oo aan laga maarmayn. Runtii qurba joogtu waxaan is leenahay waa meesha laga dhiman waayey oo laga dhiman waayey. Waan qabaa inaad dib isku abaabushaan. Reer UK kulley halganka waxay ka qaateen, nin raggana waa ogaa, nacasna loo sheegi maayo, inaad kaalintiina dib isku abaabushaan runtii, oo reer Birmingham gaar ahaana runtii waa la rabaa, waana waajib idin saaran. Qofka waxaa la yidhaahdo ii sheeg maanta xoolaha bakhayliya waa fulay, marka xoolaha hala bakhaylina, jaabka ha la furo insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, oo dowladdii iyo maamulkiini iyo dadkiini iyo deegaankiiniba idinkuu runtii idin sugayaa. Waxaa la yidhahdo waxa ugu badan ee aan farayna inaad midnimadiina dhexdiina ilaashataan runtii, oo waxyaalaha iska xasarada iyo waxbaa iska jira dadka mamar lagu soo dhex tuure tashuushkaas idin saameyn. Waxaa ogtihiin in hadda Ceerigaabo ay arrin ka soo cusboonaatay oo ay runtii ay taagan tahay. Ceerigaabo Laascaanood waxba kama sahlana. Xoolihii reer baadiya u baahan tahay, halgankii dhaqaalaha qurbahay u baahan tahay, ciidankii bay u baahan tahay. Runtii dowladdu meel fiican bay runtii arrinkaa ka istaagtay, hawshiina way socotaa. Runtii waa arrin xasaasi, hoos waxba ugu sii taaban maayo, laakiin meel fiican bay wax inoo yaalaan ilaah idinkii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan runtii kusoo gebagabeeyo laba qodob. Maxay wasaaradda waxbarashada u baahan tahay oo runtaas leenahay in majaaliyaduhu ay ka qayb qaadan karaan si gaar iyo si guud ahaaneedba?
Waxaan is leenahay syllabuska halkan lagu dhigtay ama UK systemka iyo in deegaankii la keeno oo dadku runtii qurbo joogtu ay deegaanka yimaadaan oo bal iskuulla noocaasa runtii laga furo. Dadku waa deegaano, bal qurbo joogta degmo walba ama tuulo walba runtii bal in iskuulkii dib loo active gareeyo oo deegaankii degmada intay wareystaan runtii dhaqaalaha dib ugu celiyaan. Macalinka jooga hadduu $100 ku helo tuulada uu joogo, runtii waxaas leenahay kasoo tegi maayo. Laakiin marka qofkii xoolihiisii uusan bixinayn, maamadii ama aabihii jooga tuuladan waxaa laga yaabaa $5 inay culays ku tahay, wasaaraddu inaysan wax badan runtii oo marka loo fiiriyo deegaanka fogfog aan ka qaban karin wax kaban ka qaban karto. Waxaan qabaa bal inta dib laysku abaabulo in qof walba tuuladii iyo degmadii runtii uu bal $50na ha ahaatee runtii waxbay tarasaa. Calmaari wuxuu baabahda u darane, bal in baabahda runtii laga waxeeyo. Iskuullo hadda aan sheegayno dhowr iyo toban ahaa baa jira, isku tashi bulshaan ku furnay. Wax weyn uma baahnayn, manhajka keliyaan u geynay, macallimiintii degmadan dib aabulay, odayaashii baan abaabulay oo balsha $5 iyo $3 iyo wuxuu dadka bixin karaan inay bixiyaan. Way jiraan jaaliyado ama Maraykan ama UK ha joogaane 200 ku taageera ama 300 ku taageera degmooyinka ama tuulooyin noocaas runtii oo jaaliyada hablahana runtii u tiro badan, hablahana u tiro badan. Marka waxaan dhiirigelinayaa runtii in bal iskuuladii degmooyinkii iyo tuulooyin ku yaalay laga warqabo ayaan runtii aada u waxaynanaa. Waxaa jira carruur agooma ah ama dadkii halganka runtii wax ku naafoobay ama ku dhintay ay dhaleen oo deegaanaha fogfog ama fiigaan awoodin, bal in qolo walba ay si hoos uga warhayso bal carruurahaas fiigooda iyo waxyaalaha u baahan yihiin aan waxbarashada runtii la geliyo. Taana waa dhiirigelinaynaa Ilaah idinkii. Intii isku tashi bulsho lagu dhisi karo iskuulle waxaa jira ay ka dayacan yihiin ama ka hooseeyaan oo runtii wasaaradda iyo qurbo joogta way isla kaashan karaan in la dhiso iskuullo. Wax badanna uma baahna haddii saddex qol ama afar qol loo taago. Runtii waxaan is leenahay dadkeenna jahilnimada way ka fogaan doonaan ama ka bixi doonaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hablaha iyagaan ugu dambeystiistay qodobadii aan qorayay. Dhacdo waxaa dhacday 2022kii baa anoo Buuhoodle ka yimi oo Lascaanood soo gelaya baan magaalada kantaroolka intaanan soo gaadhin baa waxaan ugu yimi afar hablood oo calankii Khaatumo iyo wata iyo kii Soomaaliya. Gaari baan saarnaa, noohaa baa ka degtay, hablihii baan u tegey. Markaan u tegay hablihii waa ay soo shiideen, waa ay soo bacsadeen. Maxaa dhacay baan kuli, waxay orod naga tagaa, anuu dhiigaaga ma rabno, yaan lagu xidhin annaga, haddii hanala xidho hanala qaato. Runtii murugo weyn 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 oo qalbigayga taabatay ayay runtii igu saamaysay. Markaa dalka inaan ka baxaan rabay oo meelaha iska aado, waxaan is bal murugadii waxay khasabtay inaan joogo bal deegaanka aan waxeeyo. Sidii baan shirka Jigjiga kaga qayb galnay, dan deegaanka dib ugu soo noqonnay. Runtii waxaan is leenahay habluhu, anu mar walba xafladaha iyo goobaha aan tago waa ka sheegaa halgankii SSC hablaha iska lahaa. Ilaa Khaatumo guuto koowaad bay ahaayeen, haddana guuto koowaad bay weli u yihiin. Jiidda qoriga ninka ridaya gabadh baa la socota, mara diracay sidataa, garbasaar bay jirtaa, intay mar is ilowdo haddii rabto diraceedi jeexdo bay runtii ninka ku xidhaa. Cidda jikada karinaysa ee ku jirta ee digsida ku karinaysa ee meesha xabaddu dhacaysa karinaysa waa gabadh. Ta caafimaadka daaweynaysa ama xidhaysa waa gabadh. Runtii ta dhaqaalaha qurbaha kasoo diraysa waa gabadh. Runtii aniga waxaan is leeyahay meesha ay SSC ka dhiman weyday ee 15-kaa sano runtii ay ka nooleed waa hablaha. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahadnaqaan rabaan. Halganku waa halkiisii, idinkaa dhiirigeliyaal noo ahaa, idinkaa hooyo noo ahaa, idinkaa walaal noo ahaa, inaad halkiisin kasii wadaan oo aad baraarujintii qurbaha iyo gudahaba ka wada aad sii wadaan runtii ayaan dhiirigelinayaa. Hablaha dhintay, kuwa maanta xangulaha alla oo Lascaanood jiifa, Buuhood la jiifa, u naf waayey, runtii inta ay geliyeen ninka waxaan socon karaa ninka godka ku jira unba hablaha ka mudan, runtii baan socon karaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba intaasaan hablahana kaga baxayaa. Runtii waxaan rabnaa deegaankii midnimo u baahan yahay, insha Allahu tacaala garab istaaga xooggan buu u baahan yahay inay idinku midnimadiina ilaashataan, arrinta dhaqaalaha iyo bixintiisa quudhaan, deegaankii la tago, Runtii la booqdo, la maalgashto, la dhisto. Dadka majority-ga hareeraha naga xiga ama maamulada Soomaalidaba dhammaantood isku soo daro, dadku deegaankay aamineen ama guryaha ka dhistaan, beeraha ka dhistaan, runtii ay maalgeliyeen, waayo waa lama horaan cawska jilaalo, runtii deegaanka asala. Marka waxaan qabaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dhiirigelinayaa in aad runtii deegaanka ku noqotaan. Maanta maamul baad leedihiin, Ilaahay idinkii deegaankiini matala, waxbarashada ka shaqeeya, caafimaadka ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya. Maamulka in la garab istaago, wixii ka khaldan la saxo, talada lagu biiriyo. Runtii gaabis waa imaan karaa oo dad wax loo dhiibay macsuumiin maaha oo khalad waa ka dhacaya. In khaladka laisla saxo insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, Ilahay idinkii oo garbaha las qabsado. Haddii la yidhahdo wasaaradda waxbarashada la khaladay, waa in uu soo wacaa adeer waxa la yidhahdo Suleymaan yar, maxaa kaa khaldan oo bal se wuxuu jiraan runtii oo loo waxeeyo. Annaguna waxaan dadaalanaa insha Allahu tacaala intaa hadda xukunka aan joogno in dalkii iyo deegaankii midaysan, maamul dhisan, xuduudihiisii sugan yihiin, ciidamo dhisan, cashuuraad dhisan, waxbarasho dhisan, caafimaad dhisan, insha Allahu tacaala inaan hirgelino Ilaahay idinkii. Nina hooyo dhashay hal ma seegi weydo, wixii khalada naga dhacana insha Allah ya naloo qaban. Dee barbarad baan nahay, haddaan socodbarad nahay oo waa sanad iyo kolkoos baan runtii joognaa. Qofka gudaha arka unba arki kara waxa la qabtay runtii oo gudaha markuu yimaado. Qolo reexamaran oo emiska systemka emiska noo hirgelisaan qaaday. Marka Buuho Lascaanood baa waxaan ka baxnay 12-ka habeenimo ee barkii. Madaxweyne Cali Ciid baa nala joogay, madaxweyne ku-xigeenkii hore Galmudug. 180 kilomitir wax ku dhow baan soconay, 3 saacadood iyo badh ah. Way yaabeen meel habeena oo saqbadh dhexa ah oo ciidan usan joogin, isbaara aysan oolin, oo runtii aad bay ula yaabeen. Nimcadaasaa runtii deegaanku haystaayo in lagu mahadnaqaasala. Dee deegaankii degmadiina way sugayaan insha Allahu tacaala haddii la yihahdo. Halganku ma dhammaan, halkii uu kasoo socdaa. Buuhoodu kasoo bilowday, Lascaanood baa ku xigtay, Ceergabaa ku xigta. Runtii inta aan nool nahay ee deegaankeena iyo dadkeena insha Allah taala kule difaac baa nagu waajiba, qayb baa ka tihiin. Qofka qurbaha jooga iyo ka gudaha joogaba runtii waa waajib saaran. Markii anigu golaha shacabkaan la shaqeynayo, reexamar baan ahaa muddo badan, Lascaanood min zamaan baa igu dambeysay. Runtii intaanan noqon xildhibaanka baa xubnihii sagaalka laygu soo daray. Waa diidayo nin hadda madaxweyne xildhibaan ahaayo saaxiibkay Doctor Maxaa Bulaala booskii lagu qoray. Kadib haddana xubnihii kale imaanaya leh lagugu qoro, tiina waa ka cuurdaartay mar labaad. Kadib nin baa igu yidhi, haddaad u diido kale ninkaa xun baa imaanaye, meesha soo galo kaale. Nin meelaan mushahar la qaadanayn oo waxba aan jirin oo iska yabyaba iska keydaysa xamarta iska joogayahay, warmee kaale buu yidhi. Runtii dee maanta sharaf baan ku haynaa, karaamaan ku haynaa, dadkaygana jecel baan ku haynaa. Waa annaga halkan idinla joogno oo sidaa milgahaya maamuuska leh runtii dadku aad noo soo dhaweynaysaan. Runtii intaasaa dhiirigelin noo ah, intaasaa sharaf noo ah. Waa ku qanacsannahay inaan dadkayga volunteer ugu shaqeyno oo runtii maal iyo maskax iyo caqli waxaan gelin aan hayno, midnimadooda ilaalino, idinka tiina ilaalino insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Dee dowlad baad leedihiin, Ilaahay idinkii wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala qurba joogta waxaasan jirtay iyo annagaba identity crisis baa dadka haystay, insha Allah laga baxa Ilahay idinkii haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaam korkiina ahaato. Runtii shi gobonnimo leh ee magaaladan laygu soo dhaweeyey waana ka mahadnaqi doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Kolley jaaliyadii kalena u tegi doonaa UK. Waa mar labaad baan cudur daaranayaa, afbadhena waa ahay, xogaas aa rabteena idima siinin, hala ii cudur daaro. Waxaa la yidhaha meelaha publica aad ugama hadlo, waxbarashaan ka shaqeeya, hoos hoos baan u shaqeeyaa, hala ii cudur daaro. Meel maxaa afdhubiya joogaan hadal baan kama kari kare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.